Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay adduunka ka joogto. Gaar ahaan caawa waxaan u dabaaldegayaa sanad guuradii Puntland. Channelkaad daawanaysaan waa Sayruuq Sheekh Channel, anigoo Warsan Sheekh Maxameda. Runtii caawa goos baa laiga hayay, waxaa la yiri laakiin waa inaad u soo dabaaldegto Warsanay, Puntland waa inaad usoo dabaaldegto insha Allahu biidni Illaahi Araxmaan. Waxaan leenahay sanad guuro wacan, sanadkan sanadkiisa nabad iyo barwaaqo ku gaara Ilaahay idankii. Allah Raxmaanka waxaan ka baryaynaa nabadda aada haysataan iyo baraaraha iyo barwaaqada aad ku jirtaan in Allaha Raxmaanka ah idiin sii badiyo, idiin barakeeyo, farxad aad mar walbaba ku gaartaan sanad guuradiina Agosta 1deedii. Yaa waa bishii Agostee, bal kow dhahaan leenahay, baraariya khayr bal laba dhaha. Puntland waa meel ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay joogto, waa meel nabada, waa meel Allaha Raxmaanka ugu deeqay qurux iyo wanaag iyo sharaf intaba. Waxaan leeyahay Puntland noolaada, Ilaahaygii Raxmaan aha cadowga ha idinka qabto. Sanad walba oo dabaaldegaysaana, haddii Ilaahay nafta nagu simo, waa dabaaldegaynaa anagu meel kasta oo aan adduunka ka joogno. Caawa gurigayga waxaa ku dabaaldegaya aniga iyo walaashay iga yar Fartuun Cabdulaahi oo tiri barxaddii Garoowe baa caawa rabaa. Fartuun, maxaa leedahay?
Sax, Ilaahay igee.
Ilaahow igey barxaddii Garoowe. Inaad tagto waa jeclaan lahayd?
Aad iyo aad.
Oo caawa aa ka dabaaldegtid?
Waa si fiican wallah.
Dani agtiisa inaad fadhiista iska jeclaan lahayd?
Maya, laakiin barxadda.
Barxaddi waad jeclaan lahayd laakiin.
Haa.
Maya, waa taan isku ogeyn haddee ilaa iyo madaxtooyadan istaagayaa sanadka dambe.
Sax. Diyaar, soo diyaar.
Haddii Rabbi raalli ka noqdo biidni Illaahi Araxmaan, Agostadan soo socoto tan waana dhaaftay, haddii Ilaahay nafta nagu simo, waxaan rabnaa inaan kasoo dabaaldegno barxaddii Garoowe. Waxaan leenahay barwaaqo iyo baraaro ku jira adduunka intaad joogtaan, nimco intay jirto, nololi intay jirto, caafimaad intuu jiro, Ilaahaygi Raxmaan ahaa ha idinkugu deeqo. Puntland waxaan leenahay guul iyo gobonnimo goor walbo iyo goor kastaba. Goobtii reer Puntland iyo nimahangaanahanu gaali garahadadiibahana maahantooda teeren hayaa oo caawa sanad guura weheyo salkeedu yahay sandalada ab ogaaya nimahankan la saari karin sinji gobeedo wemahantiinu aha mid sare, sinji gobeedo wemahantiina waa mid sare. Ma la soo koobi karo Puntland ammaanta aan u hayo iyo sida aan u jeclahay, maadaama ay ka soo jeedo hooyaday macaan aniga i dhashay. Waxaan leeyahay waa meeshay ka timi Baydan hooyaday Xaliimo Axmed Nuur Xaaji Warsame, waa meeshuu istirkeeda ka soo jeedo. Labada dhinacba waynu nahay. Waxaan leeyahay mar kastaba iyo meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, farxad ku waara, ku dabaaldegoo ku ciida. Waa laba ciid oo kulmay, waa ciiddii Carafo oon ciidaysanaynay iyo ciiddii calankii Puntland ee quruxda badnaa loo dabaaldegayay. Maxaanku idhahdaa, iyaduna waa noo ciid, waa noo sharaf, waa noo wanaag. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxdeeda madax sugan inuu Ilaahay ka dhigo, madax ismaqasho oo wax qabsata Ilaahay ka dhigo, hoggaan fiican oo wanaagsan Ilaahay uu ka dhigo, dalkoodii daldegana Ilaahay ka dhigo. Soomaaliyo idil meelay ku hirato weeye. Ilaahaygii Raxmaan ahaa ha ugu deeqo nabadda ay haystaan. Soomaaliya oo dhanna nabad Ilaahay ha wada gaarsiiyo. Waxaan leenahay Puntland ku ciida sharaf Fartuune, Puntland markaa tagtay, ilaa adaa Garowe tegay, markaa Garowe tagto ka degatay.
Ilaahayna caabaan ha.
Waa su-aalo aan ku weydiinayo. Kaamaraday ka dhuumanaysaa, laakiin anaa kaamarada isu dhigaye. Garowe markaa tagtay, waxyaalaha aad ku jeclaysatay muxuu ahaa?
Shacab.
Shacabka, dadweynaha reer Puntland.
Dhaweynta, Kalgacalka, wanaagga.
Soo dhaweyn. Waaw, kalgacal, Wanaag, farxad in lagu siiyo.
Farxadda. Iyo kalsooni.
Kalsooni in lagu siiyo, inaad dhulkaaga joogto in lagu dareensiiyo, dhul qurux badan in lagu tuso, in lagu kaxeeyo, lagu casumo.
Iyo horumar.
Waaw, horumar in loo tillaabsado oo dhul qurux badan la dhisto aad bay u fiican tahay. Marka waxaan leenahay, Garooho waan geel lahaa ayl gardahaadeen layd, bari dusheedana qardhahan booqan lahaa bir culus, boqoradii reer Cismaahanba bishaara oran, ragu huwa la badiyey cumaharba bartaha imaan, bahdihii Sool iyo Sanaag baan bogaadina, bahdihii Sool iyo Sanaag baan bogaadina, barbaarti la yaqaanay baa beeshiyada iska leh, barbarti la yaqaanay baa beeshiyada iska leh, banahanka Garoowe cayaahar baan ka tuumahaya, tan iyo Gaalkacayo amaahan baanu deerahayaa, dhammaan reer Puntland amaahan baanu deerahayaa, isir gobeedo wamaantiina waa asali, isir gobeedo wamaantiina waa asali.
Maasha Allah.
Guul iyo gobonimo iigu waara goor iyo ayaanba, biidni illaahi raxmaan. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxamed ah, channelkaad daawanaysaan waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Puntlandna waxaan leeyahay dhulkii baraaraha iyo nabadda iyo barwaaqada iyo uduga iyo naxariista iyo nimcadu ay taalow, weligaaba jir oo joog, calankaaguna ma dhaco, cidlo Ilaahay ma dhigo calankaas, Ilaahay cidlo ma dhigo calankaas, ma dhaco biidnillaah. Waa buluug, waa caddaan, waa cagaar, waa quruxdii dhulka Soomaaliya oo dhan oo la isugu geeyey Puntland. Maanta waxaan leenahay madaxdeeda, halkan waxaan ka salaamaynaa dhammaan madaxweynaha ugu sarreeyo Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Crash. Waxaan leenahay dhammaantiin baarlamaanka Cabdirashiid, waxaan leenahay guddoomiyihiisa, guul iyo gobonimo ku waara. Dhammaan waxaan salaamaynaa salaadiinta, cuqaashta, dadweynaha, shacabka meel kasto, saqiir iyo kabiir, midna maanta ma kala reebayno. Fartuun, ayaa salaamaysa adigu?
Weydii macaan.
Waxaan salaamaynaa habaryartay. Waxaan leenahay habaryar, Soo noqaado nabada, dib noogu imow Toronto.
Soo noqo.
Garowana caafimaadku joog, Ilaahay idankiis, ilaa iyo Godob Jiraan oo ay maanta ku sugan tahay, maadaama ay reerkii la ciidaysay. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo ku noolaada intaad adduunka joogtaan. Waxaa idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum iyo calankii quruxda badnaa ee wanaagsanaa. Ku seexo, kusoo toos, nabadgelyo.